Wax baallaha ay leedahay oo ku ciyaartaa Jarmalku ma jirto.
Sababta ugu weynaad ugu astaysay in maanta la reebayo Germany bal maxay tahay?
Waa Wirtz oo 10 ah macabaal ah iyo Jamal Musiala waa dhex, waa midfielder. Marka walaal, xagga waxaad moodaa Spanish kulka ka wanaagsan yahay weerarka. Difaac haddii noqoto, waxa difaaca Jarmalka waxaa lagu reebayaa Havertz-ka meesha ka ciyaaraya. Ugu dambeyn ciyaartaas, saynu horena u sheegnay, waxaan u saadaalinayaa in Jarmalka lagu karbaashi doono, garoonkooda lagu reebi doono, uu Spain ay u bixi doonto semifinalka koobka Yuurada 2024, oo inamada yaryar ay iska dhiibi doonaan semifinal. Kama fiicna Spain, Jarmalku u bixi karayaa, laakiin waxaan leeyahay anigu disan aan fikrigayga qabo in Spain baxayso oo ay semifinal baxayso. Marka labada la eego, dhexda Jarmalkaa fiican. Haddaba xaggay ku dhisantay Spain? Spain dhexdoo khaliya kuma dhisna, baale ku dhisantay. Iminka yar Nico Williams oo kale nin maaha la qaban karo. Lamine Yamal oo kale ciyaal ha ahaado, lama qaban karo. Morata oo kale waa nin dhammaystira oo haddii loo karo kubadda lama qaban karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oon ku eegi doono ciyaarta xiisaha iyo xamaasada leh ee dhex mari doonta wadamada Germany, wadanka Germany iyo Spain. Waxaa ila jooga falanqeeya Basal oo aan wax ka weydiin doono. Bal Basal, horta soo dhawow oo ciyaarta nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warsame, waan dhowahay. Koobkii qaramada Yurub wareegiisa sideedda ayaan marayaa. Waa meel xasaasi ah. Waxaa lagu bilaabayaa waddanka lagu dhigay ee Jarmal oo wareegga sideedda maraya iyo waddanka Spain. De waa ciyaar adag ciyaartaas, waa ciyaar adag oo aad moodo welibana in sida Boortaqiiska, Faransiiska oo kalena oo taasna waa ciyaar adagoo labada ka baxaana weliba isku sii dhacayaan. Marka ciyaartaasi de waa ciyaar maxaa ahayd u dhexaysa labada kooxood oo Jarmalkuna ay ka go'an tahay, maadaama dhaan maaragna soo reebay waddankiisa lagu qabanayo. Dee Toni Kroos oo kalena waa gabagabadiisa, waa ciyaarihiisa u dambeeya. Waana koobka qura ka dhaman, wuxuu doonaya inuu qaado. Dee Spain qudhowdana inkastoo 2008 iyo 2012 laba jeer socota qaadeen taariikhda markii ugu horreysay.
Waa tahay Basalow, labada wadan ee wada ciyaaraya markaan eegno, waxaa la marayaa wareeggii sideed dhammaadka, afar afartiiba loo baxayaa, waa meel xasaasi ah. Markaan eegno Jarmalka, ciyaartoy aada u fiican buu haystaa. Spainna sidoo kale, int badanoo Spain ay kubaddeedu ku dhisan tahay qeybta dhexda oo ay dhex ka ciyaarto. Maanta waxay la ciyaaraysaa Germany, waxay wataan Gundogan iyo Toni Kroos, waa laba khabiiroo aada u waaweyn xagga dhexda. Malays odhanka adi ahaantaada ma kula tahay kooxdii wadankii Spain ee dhexda ka ciyaarayay waxaa ka hor imanaya laba nin oo khabiira ah? Waynu garanayo goolashii lasoo dheliyo badan, inta badan iyagu ku lug lahaa inay Jarmalku sideed sideeda kusoo gaadhay. Bal maanta adigoo halkaana ka eegaya wixii dhaawac kaga maqan labada kooxood iyo line up-yadooda, bal noo sharax siday ku kala badin karaan.
Warsamow, waxa weeyaan horta labada kooxood markaan eegno ciyaartooydooda, waxa waaye aragsan ciyaartooyda Jarmalka, Toni Kroos oo kale, Gundogan oo kale iyo Robert Andrich, waa saddex nin oo waaweyn. Midna waa 29 jir iyo 27 jir, mid baa faraya inuu Robert Andrich yahay. Labada kale loo min 34 mayo waxaad magaca Gundogan inuu 33 yahay. Dhexda marka la eego Spain, Rodri baa ah nin wax khibrad leh. Pedri waa ina yar inkastoo dan khibrad leeyahay, iyo Fabian Ruiz. Dhexda marka la eego, wallaahi marka Rodri laga tago, marka laga tago dhexda Jarmalka, Warsamow, marka labada la eego dhexda Jarmalka fiican. Haddaba xaggay ku dhisantay Spain? Spain dhexdoo khaliya kuma dhisna, baale ku dhisantay. Iminka yar Nico Williams oo kale nin maaha la qaban karo. Lamine Yamal oo kale ciyaal ha ahaado, lama qaban karo. Morata oo kale waa nin dhammaystira oo haddii loo karo kubadda lama qaban karo. Weerar dhexda Spain iyo dhexda Jarmalka, waxaad moodaa dhexda inay ka wareegsan yihiin Jarmalku. Markay noqoto baalaha Spainna, baalaha Spain baa fiican. Wax baalaha ay leedahay oo ku ciyaartaa Jarmalku ma jirto. Nayna kuma ciyaartaba. Ninka waxa weeyaan Havertz, Havertzna maaha nin dhamaystir male. Morata, Havertzna waa Morata. Lamine Yamal iyo Nico Williams ma hayaan. Waa Wirtz oo 10 ah macabaal ah iyo Jamal Musiala waa dhex, waa midfielder. Marka walaal, xagga waxaad moodaa Spanish kulka ka wanaagsan yahay weerarka. Difaac haddii noqoto, waxa difaaca Jarmal marka laga tago Tah kala dhahayo Bayer Leverkusen oo ninka Smash ku maqnaya ciyaaraya maanta. Waxaa jooga Rudiger oo Champions kusoo guuleystay, Tog waa Carvajal oo Champions kusoo guuleystay. Three waxa weeyaan Allahumma salli ala Maxamed, difaaca Tah baa jooga oo inay kusoo guuleys, waxaan jeedaa liiga Jarmalka Bayer Leverkusen la soo qaaday taariikhda markii ugu horreysay liiga qaadaan iyo UEFA final bay tegeen, koobkii labaad Jarmalka ku qaaday. Rudiger baa jooga oo walaal oo Jarmalka, Allahumma salli ala Maxamed, de walaal way dhisan yihiin. Neuer baa jooga goolka ku jira oo rog cadaaya. Marka walaal Spainna inanka difaaca waxa uga ciyaaro kale waa Sociedad buu jooga Salomon Sakare. Marka America Porto laga tago, Trigo kale waa ka Cucurella la isaguna waa iska waaya arag maaha. Tuug waa Carvajal oo waaya araga gooldahood waxa weeyaan Allahumma salli ala Maxamed, Unai Simon baa la dhaayo, isna waayo arag maaha. Marka walaalo adigu waxaan isleeyahay ciyaartaas waa ciyaar la iscelinayo, waa ciyaar ay Spain ku dhisantahay waxa la yidhaha tactico. Tacticadan oo dhexda khali ma samayso, isku xidh weerarka dhexda iyo difaaca iyo tababaruhu si ku ciyaara ay dee kusoo tababarteen. Spain kubad haysashada way ku fiicantay, ciyaartoy yaryar fudud oon aan daalin ba haysataa, laakiinse way aragnimo saasa malaha Jarmalku, laakiinse isaga waddankiisa lagu dhigay way ka go'antay. Laakiin Jarmalka markaad u fiirsato ciyaartii u dambeeyey, tababaraha waxaan ammaanayaa Jarmalka waxa uu sameeyey inuu Leroy Sané keenay, soo qadimay oo Wirtz kale dib u dhigtay, Jamal Musiala wuxuu ku celiyey booskiisii 11-ka si kubadda u jiido. Samanku ma fiicna ta lagu reebayo koobka caawa. Jarmalka waxa weeye nine fiican bay haysataa oo Dortmund final la geeyey, laba ciyaaro bedel kusoo geliyay Jarmalka uu dhaliyey, laakiin beach buu ku haya markasta kubad mayso ninkan uu kaaga furfuraya, wayna soo qadinto markay ciyaartan oo kale adag noqoto. Warsamow, Jarmalka waxaa lagu reebayaa hab fartiska meesha ka ciyaaraya. Ugu dambeyn ciyaartaas saynu horena u sheegnay, waxaan u saadaalinayaa in Jarmalka lagu karbaashi doono, garoonkooda lagu reebi doono, uu Spain ay u bixi doonto semifinalka koobka Yuurada 2024, oo inamada yaryar ay iska dhiibi doonaan semifinal.
Waa tahay Basalow, waxaa tiri xulkii Germany ee wadankiisa lagu dhigayay ee inta badan ciyaartoy wata maxay ahayd waaye araga, maanta waa la reebaya baad halkaa taageerayaasha ka hortiriyo uu iska tegaya. Aduu khibrad ahaan markaad eegto Spain ciyaartoydoodu yar bay u badan yihiin, halkana ciyaartoy waxaad sheegtay khibrad u badan inay wataan oo Rudiger iyo difaac oo kale uu ka mid yahay. Marka maxaad sababta ugu weynaad ugu astaysay in maanta la reebayo Germany, bal maxay tahay?
Waxay tahay ciyaartii Jarmalka iyo waxaan daawaday Denmark oon lahayn baallo iyo weerar toona ayaa iska celisay oo iska ataagtay. Laba gool ba laga diiday, weliba labada goolna xaq bay haydo, iyagana gacan baa lagu dhigay. Marka walaalo Jarmalku wuu bixi karayaa. Jarmalku de waxana waa kubad, kama fiicna Spain. Jarmalku wuu bixi karayaa, laakiinse waxaan leeyahay anigu disan aan fikrigayga qabo in Spain baxayso oo ay semifinal baxayso.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxay noogu eeg ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda leh ee dhex mareysa xulka Germany iyo sidoo kale Spain. Waxay noo falanqeynayay falanqeeye Basal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.